Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Ramadaan cusub iyo barnaamijkeena diiniga oo cusub. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar barnaamijkeena diiniga ahay aanoo bilaawanayo. Bismillaahi Araxmaani Araxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Taqwa Soomaaliya Channel. Maanta iyo video cusub, hadduu Ilaahay yiraaho. Videoga maanta waxaa ka hadlaynaa saxaabiga ugu dambeeyay 10-ka loogu bishaareeyay jannada, oo ah Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu. Yooyaha Sacad, rasuulkeena isaga maxaa ka dhexeeyo iyo waxyaalo badana insha Allah bara doonaa. Videoga hadduu soo gaar iyo videoyaasha hore, fadlan waxaan iga codsanaa inaad share gareysiin oo khayrka faafisiin oona mar walba caruurtiina aa bartiin. Yacni ajirka aan wada qaybsano, ani kaliya ma aha, ininka qofka ifiirsanaysa, qofta sii share gareysa, ajir dhan Allahna wada sii insha Allah. Famaanta waxaa baranayna, hadduu Ilaahay yiraaho, saxaabiga ugu dambeeyay Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu. Magaciisa waxaa la dhahaa Sacad bin Abi Waqaas Maalik bin Ahayib bin Cabdimanaaf bin Zahra bin Kilaab bin Mara bin Kacab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fahar bin Malik bin Nadar bin Kanaana bin Khuzayma bin Mudrika bin Ilyaas bin Mudar bin Nizaar bin Mucid bin Cadnaan. Waxaana waa asaga wuxuu ka tirsan yahay firka amba qabiilka Bani Zahar, oo ah hooyada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka mid tahay. Fa Aamina binti Wahab, hooyada rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, yani ka mid ah qabiilkaasi Bani Zahar. Yacni rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam Sacad bin Abi Waqaas wuxuu u yahay oo ugu aadan yahay abti. Fataasi waayo waxa ka dhexeeya asaga iyo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Yani Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu waa abtiga rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Fataasi inaa baratiin waayo. Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu wuxuu ku dhashay Maka sanadkii 23da hijriyada oo ku dhashay. Fa Sacad bin Abi Waqaas markoo islaamay waxaa soo waajahday mushkilad aada u weyn, yacni oo ah dhinaca hooyadiisa. Fa hadda waxaan ii sheegaa qisada ka dhex dhacday asaga iyo hooyadiisa oo keenta taasi sabab, yacni sababta u islaamay ee habarta ka xanaaqday. Markuu jira Sacad bin Abi Waqaas 17 sano, wuxuuna ahaa kuwa ugu horeeyay oo gala islaamka, oona ku galay yani awal khulafaa araashidiinka kamid ahaa Abubakar Asidiiq. Yacni hooyadiisana waxay isku dayday, amba dad badana waxaa isku dayay mar walba Sacad bin Abi Waqaas inay ka bixiyaan diinta oo qaatay, oo ah diinta Nebi Maxamed, oo ah islaamka. Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu ah qisadiisa sheegaya ase iyo hooyadiisa wixii dhex maray. Yacni hooyada aaday ugu xanaaqday markay diinta ii ka haysteen oo ah wathaniyada oo ka baxiyey Sacad bin Abi Waqaas, oo markaasna aada u yara, 17 jir oo ahaa, oo geliyay diinta rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam oo ah islaamka. Hooyadii aad iyo aaday u xanaaqday, aad iyo aaday wax walba u sameysay siday ugu bixiso diinta islaamka, laakiin waxaasi oo dhan maku iflixin hooyada. Fa Imaam Muslim aa sheegayo xadiidkiisa can Muscab bin Sacad bin Abi Waqaas, wuxuu dhahaa: xalafat Uma Sacad an laa tukalimuhu abadan xataa yakfur bidiini walaa ta'kul walaa tashrab. Hooyada Sacad aa waxaa ku dhaaratay ina la hadlaynin abadan ilaa oo diintiisa ku kufriyo oo ka baxo, wax dhanna ay cunaynin oona cabeynin. Qaalat zacmat ina Allaha awsaaka biwaalidayk. Waxay dhahday Ilaahayga, yani ilaahaygaaga ay dhahday, xataa wuxuu ku dhahiyay yani waalideynkaaga inaa oo wasiyadooda qaadatay oo hadalkooda maqashid. Fa ana umuk wa ana aamuruk. Fa aniga hooyadaaya ahay, anigana waa ku amraa inaa oo ka baxday diinta. Qaalat makath, yani wuxuu dhahay 3 beri ee joogto cunto la-aan, biyo la-aan, wax la-aan, siday ugu soo bixiso Sacad bin Abi Waqaas diintoo qaatay oo ah islaamka, laakiin jirkeeda daciif noqday, markaasi ay quwadeeda u gegsaweysay. Markaasaa Sacad wuxuu dhahaa radia Allahu canh: wamaa an samicat ummi bikhabar islaami xataa thaarat tha'ruhaa. Yacni hooyadeyda markay maqashay khabarkayga ina aniga islaamay, aad iyo aad u xanaaqday. Wa kuntu fatan baaran biha muxiban laha. Yacni waxaan ahaa cunug hooyadiisa aad iyo aad u jecel oo aad iyo aad baari ugu ah.
فأقبلت علي تقول، يعني way ii timid, waxayna dhahday: "Yaa Sacad, maa hada diin alladii actanaqtu?" Yani maxaa waa diintan aa qaadatay? "Fasarafaka can diini ummik wa abiik," wuxuuna kaa bixiyey diinta hooyada iyo aabahaaga. "Wallahi latadacna diinaka aljadiid aw laa aakul walaa ashrab xataa amuut, fayanfatiru fu'aadaka xusnan calay wayaأkulaka annadam على فعلتك التي فعلت وتعيرك الناس أبدا أبد الدهر." Yani waxay dhahday: "Wallahi latadacna diinak," wallah yani inaad diintaada ka baxdid oo jadiidka, diintaada jadiidka inaad ka baxdid, haddii kaleetana mana cunaayo mana cabaayo ilaa aa ka dhinto. Markaasaa qalbigaaga xanuun ku xanuuna oo kugu murugoona, leana dhimashadeeda adaa sabab u ahayd. Yani waana ka shallaay doontaa sida waxaan hadda ficlada hadda sameeyhaysid. Hadhowtina dadka waxaa ku dhahayaan amba dadki waxaa ku dhahayaan waa kaas wiilka yani hooyadiisa dilay camal. Watucayiraka annaas waxaa lagu wadaa dadka kugu hadlaayo oo dhahaya yani haa qoftaas saasay samaysa camal, saas camal aa lahaa. Tacayuro annaasa abad addahr, yani weliga ilaa abad ay ku caayirayaan dadka. فسعد بن أبي وقاص waxaa dhaha: "Laa tafcali yaa ummaa, fa ana laa adaca diinii liayi shay." Hooyo, saas ha sameynin, lianna aniga diintayda wax walba uguma soo baxay. Fa ilaa markay aragtay hooyada Sacad inuu cunugeeda khalaas oo serious yahay oo diinta wax kasta hadday hooyada cunin cabin oo dhimato yani oo uga baxayninba, habartii khalaas yani way daashay, wayna cabtay waxeeda, wayna cuntay iyadoo karaasahayso saas. Fa Ilaahay subxaana watacaala aa soo dejiyay qowlkiisa kariimka: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعلمون. سورة العنكبوت آية 8. Sacad bin Abi Waqaas wuxuu ahaayo kale qofka ugu horeeya oo saham ku tuura. Saham waxaa la dhahaa kan oo faringa ma aha, sahamka lagu dagaaltamo marka horeeto oo dheer oo yani waxaa la keenaa alwaax camal, hore waxaa ka waaye midi amba seef camal, kadib waxaa la gelinayaa geed oo waxaa sayk yani daa'iri ah aa la gelinaa, markaasaa dhash la siiyaa, yani markaasaa la tuuraa. Taasaa la dhahaa arramyi bisihaam, yani sihaamkaasaa la dhahaa. Fakaasoo ahaa Sacd bin Abi Waqaas wuxuu ahaa qofka ugu horeeya oo qaata oo isticmaala sahamkaasi. Fasacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu mar walbuu ku yani wuu ku farax janaa jiray, wuuna ku faani jiray inuu yahay. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Wallahi inii laawal rajul min alcarab ramaa bisahmi fi sabiili illah." Yani waxaa ahaayoo dhihi jiray mar walbo ninka carbeed oo ugu horeeya oo sihaam ku tuura sabiilka Ilaah. Yani Sacad bin Abi Waqaas waxaa kale oo ahaa ninka ugu horeeya oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhaho yani "Afdiika biummi wa abi." Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhahayay yowma Uxud, dagaalka Uxud, oo dhahayay "Irmi Sacad fidaaka abi wa ummi," oo u dhahayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasoo Cali bin Abi Taalib wuxuu dhahay: "Maa samicta rasuul Allah yafdi axad biabawayh ilaa Sacad." Ma maqli rasuulka Ilaahay asagoo qof oo u fadehaya abaweygiisa ilaa Sacad. Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu axaadiis oo badan oo kasoo wariyay rasuulkeena. Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu wuxuu dhintay sanadkii 55aad oo dhintay fii Caqiiq oo ku dhintay, oo ka dheer Madiina Munawara 10 meel ee ka dheer tahay. Markaasaa la qaaday, asaa waxaa lagu dafnay Baqiic, asagoo da-diisa oo jira, wallahu tacaala aclaa wa aclam, 77 sano. Marka Sacad wasiyadiisa waxay ahayd markuu dhimanayo inuu gashto jibbadkan oo uu gashanayo ghaswada Beder. Jibbad waxaa lahaa dharka ugu dagaaltamayay amba waxa uu wata ugu dagaaltamayay ghaswada Beder inuu gashto oo wasiyadiisa oo ahaay haddoo dhinto. Markaasuu wuxuu dhahayay Sacad radia Allahu canhu: "Kafinuunii biha fa inii laqiitu almushrikiina fiiha yowma Bader wahiya calay wainii khaba'tuha lihada alyowm." Yacni markoo la dagaaltamayo mushrikiinta yowma Bader oo watay, wuxuuna u qarsaday ama meel oo u dhigtay maalintoo dhinto inaa lagu kafano jubbadiisa. Markaasaa juthmaankiisa aa la qaaday, asaa waxaa lagu duugay Baqiic radia Allahu tacaala canhu. Maanta qisada Sacad bin Abi Waqaas waxaa ka fahmi karnaa wax walbo ee adduunkan oo ku tuso Oo ah ina islaamkaaga amba diintaada islaamka siday kugu amartay aad sameyhaynin. See camal qurbaa ku nooshahay, salaadii waa ka tagtay, amba iskale qurbaa ku nooshahay, xijaabkaaga gaalada wax ka sheegaya, amba qurbaa ku nooshahay, wax adi wax uun diintaada soo gala. Haddaa mar walba aragtid, waxaa fiican mar walba diintaada inaad kusii adkaatid, mar walba diintaada inaad sii xoojisid, aad iyo aad usii xoojisid. Fa yeejirin wax marnaba marnaba kaa bixinaya diintaada, amba iskale kaa bixinaya, amba shaki amba dhib kugu naqanayo marka oo yani oo isdhehaysid maxaa saan loo sameeyaa diinta islaamka, maxay kan ka qabtaa, yani waxaas dhan marya isdhihi. Khalaas, Ilaah subxaana watacaala dhammaanteena jannada firdaws kuwada kulma Allah naga dhigo dhammaantiinana, insha Allah tacaala jannada noo balal eh. Videoga iyo videoga xiga doo Ilaahay yidhaha, kulanta dambe oo xiiso leh.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan. Jazaaka Allaha khayr. Sidaa hore ugu socdo channelka, ka ilaawin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.